Iskow, Iskow, caawa maxaan ku siiyaa? Isko, Iskow, muslim maa tahay? Aan ku afuriyo hal maalinle. War caawa farxadeeda lama soo koobi karo. War mucaarado luuqa ka soo baxa. War Real waa laga badiyey. Ar Atletico Madrid waa idin barya, caawa ii badiya. 5 saaca caawa ciyaarayna. Muslin xalaal haddaad tihiin, caawa ii badiya bis. Baarkay calafkayga cuna, ana aqaa baarka saclu macaamila biri gambar saa ugu dhiganaaye. Waa idin baryaa horta caawa adinka horta badiya, wixii kale waa isaga imaanayna. Caawa la ii badiya. Ar caawa, war caawa ciyaartaa daawashada kuma khasaarin. Saaka aniga saakadaa maxaa ku dhahay? Aniga saakadaa maxaa ku dhahay? War Real waa jabeen, jibiya. War xitaa ciyaarta Real maba rabinba inay xitaa inay badiyaan. Real kuma soo talagelinba kubadda caawa ciyaareen. Haddaa aragtid adla Real Betis caawa waxay u ciyaaraysa sida koox weyn oo Champions League, 15 Champions League isticmaal u ciyaaraysa Real Betis caawa. War saan may Real awood ku leeyihiin? Ilaahu wiig dambe dhaqsina gaarsiibo. Wiig dambe maxay tahay? Shantii afarta Maarsa la ciyaar raba. Kulanku soo horay ma aqaan, afarta ma ciyaar raba, shanta. Aniga Atletico, aniga yani iyo Real Madrid meesha ay galahayn harasadaan kaleeto. Wixii aa ka cabsanaya oo saaka aa ka digaya waa kana, waa dhaceen. Baarka 2025-ta ilaa hadda lagama badin. Waxaan ka cabsanayo hadda horyaalka gooldhalin ay ku hayeen. Hadday dhibco ku qabtaan, aniga iyo Real Madrid aan dhamaata. Laakiin caawa horta waxaas dhan waa isaga imaanina. Caawa Atletico Madrid iyo badi, adinka Atletico Club dila wixii insha Allah marka bir la gaaro Real Sociedad iyo Barcelona wixii ka soo baxa waa arkayna insha Allah. Laakiin caawa adinka horta badiya. Muuqaalkan hadduu yahay waxyaabo badan idinkugu sheegi doonaa. Barcelona waxaan rajeynaya inaysan biri badan, hadday kuwa badiyaan horyaalkaas ka quusale waay. Sidoo kale Cityna caawa cunugan iga fujiyey Nico maal lahaa yarkan imtixaan waaye. Caawa dhowr gool runtii City u dhaliyay, weliba labadii gool ee runtii ugu muhiimsanayd ee City ee goolasha ku keentay ku saarsay isagaa runtii caawa dhaliyay. Wax badan ee muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay rabo. Ilmahan sheekadii oo Liverpool ay ku dileen yarkaas gadaal tiba u xiran yahay goolhayahooda ilmahan waxaa lahaa Hazard lahaa iyo koo kaloo basxiirin iyo imtixaan waa ilmahan. Marka wax badan asla fiirin doonaa wixii caawa hadduu Ilaahay rabo. Sidoo kale kulankii aan sheegaya haddaay 11 saac oo aan dhahay kulankan waxaa waa kulan cajiib waa u dhexeeyay Napoli Inter, labada labaad iyo koowaad ku jiraan waay. Napoli Inter kulan cajiib ah dhex maray, asagana waa asla fiirin doonaa hadduu Ilaahay rabo. Muuqaalkan waxyaa badan iskula eeganaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-keena subscribe saaro. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Caawa waxa meeshaan ka dhacay wax hadal aan kusoo koobay karo runtii ma ahan. Real Betis caawa waxay kusoo talagaleen dagaal iyo buuq iyo inay guulaystaan ama ugu yaraan inay dhibco qaataan ay kusoo talagaleen. Wallaahi tiina waa dhacday. Qof walbo anaga nagamida runtii waxaan filaynay kulankan, yani muddaan soo yani aan kasoo hadlayn, waxaan dhihin hayey Real Betis good, Antony meesha joogo, Iskaa meesha joogay. Muuqaalka saaka aan ugu hadla haddii xasuustay Real Betis iyo kooxda iyo Real Madrid markaan ka hadlayay, waxaan dhahay ama Antony ama Isco, labadooda mid una ciyaartaas aa gool dhalin doonana. Warkaasna halayga qoro. Tiina waa kana, waa dhacday caawa oo ninka Iska ahaa aa kooxdiisa hore sida uu doono ka yeeshtay, weliba xitaa qaatay ciyaarahanka ugu fiican garoonka, man of the match. Saakadan aa ka hadlayay waa taa ogeedeen muuqaalkayga marka idinkugu sheegay oo waxaan dhahay Real Barcelona waqtiyadii ugu dambeysay adinkoo dhibco badan hogaanka ugu haya, waa rag idinka yani idinka daba imaaday oo maanta hogaanka idinka haya, gooldhalin idinkaga haya. Waa in dhahay isku daya inaad dhibcadda ma aaluminna. Anoo Atleetka taageer waxaan dhahay mataqaanaa markii loo fiiriyo waqtiyadan dambe Barca iyo Real Madrid La Liga markii la joogo, khaasatan Barcelona new aad u awood badanta. Barcelona balaayo waa saaxiibyaalow. Xitaa ciyaaryaheeda Barcelona markaa fiirsanaysid oo markii la joogo horyaalka Liga markay ciyaarayaan kulmada, xitaa Barcelona laga badinayo, kooxda kale naar cadaabkii caana ku siinayaan. Laakiin caawa maxaa arkeenay? Iyadoo Mbappe uu joogo, iyadoo Rodrigo uu joogo, iyadoo Vinicius Junior uu joogo, haddana caawa Real waxay u ciyaareen qaab boojo ah oo qabo raggaana ah horyaalka inay qaadaan u ooman maba isdhehaysidbo. Xilliyada noocan oo kale ah waxaa la rabaa in lagu fakado ciyaartooda kooxda ugu muhiimsan. Hadda fiiri taageer hadda dhihi kara ma jiro ani ciyaaryahan muhiim iga maqnaa. Marka laga soo tago ninka ay leeyihiin Jude Bellingham, Bellingham waa ciyaaraha dhaxa waay. Mbappe iyo Vini haddii labadooda kaa maqnaana waxbaan ku dhiila, laakiin Vini waa jooga, Mbappe waa jooga, Rodrigo waa jooga, haddana runtii wax isbedel ma jiro. Midda kale, saa muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay, caawa markay yani ay noqotay yaa guul u oman, waxaa moodaa in Real Betis ay runtii ay guusha u omanayeen. Runtii caawana waa gaareen. Hal nin oo Real Betis u ciyaara caawa wuxuu mudan yahay runtii in loo sacbiyo kadib markay ciyaarta dhamaatay, waana xidiga hore ee kooxda Real Madrid Isco. Wuxuu caawa soo bandhigay bandhig cajiiba. Labada gool ee runtii Real Madrid runtii dhibaateeyna isagaa runtii midna rigoor u asaa dhaliyay, midna runtii caawinteeda isagaa iska lahaa. Real Betis caawa sida ay doonaan ay ka yeesteen. Qof hadda laga yaabo, qof waxaa laga yaabaa Real taageer oo ciyaartan yani daawanana jiro oo muuqaalkan daawan doono, wuxuu isleeyahay warniyow caawa kooxdaada waa dadaashiyaa, jaanisyo badan khasaariyeen, laakiin waa la gaado, waxaan xag rabbi ay ka qornaan. Laakiin ogow, inkastoo waxaan xag rabbi ay ka qornaan, haddana Real caawa dhan walba looga ficnaya, dhan walba caawa weerar ha dhihin, shuruudka la isku dayo, kuwa on targetka ah. Caawa Real Madrid iska ilow, wax ay caawa soo bandhigan ma jiraan. Mbappe iyo Vinicius Junior, khaasatan Vinicius Junior, inay hurdaayeen aa umalaysaa labadooda.
Raggii kacsanaa waqtiyada u dambeysay La Liga kooxda gool badan u dhalinayay, Mbappe ugu ronaa. Mbappe waa ka runtii waa dame. Maxaa ku dhacay? Goolkii uu dhaliyay Brahim Diaz loguma dambeyn. Brahim Diaz inta gool dhaliyay ay bilaabeen xitaa haddana caawa ma aaminaysaa goolkii iyaa la hormar mogtay, goolkii intay la hormareen half-kambi intaa la gaarin goolka laga bareejiyey. Markaasaas dhaniyo caawa haddii raggaa dhaqsi goolka laga bareejiyey kuwa waa ahaadeen asna weliba xitaa inta half-kambida hore. Shuruudka guud kooxda Real Betis miiqayrada fiiri, sagaal shoot half-kambi hore la waayaa, laba on target ay ka wataan. Kuwaas fiiri meeqa waaye? Saddex shoot keliya, hal on target. Weliba ceebaa dhici doontay waxyar ii kaadi. Haddii marka Real aysan tahay, hadda Real waa ku daysay. Real Madrid horyaalkan hadduu rabo hal mid ha dhacdo, ilaa maalin kasta ciid ma ahane. Habeen dambena Barcelona ha laga badiyo, caawana anuu Atletico Madrid ha laga badiyo. Markaas Real Madrid horyaalkan weli wuu rabaa, laakiin hadda horyaalka kulamada ka dhiman oo aad u yar, xamaasadda oo Champions League iyo buuqiisa oo kugu soo food leh, Barcelona oo balaayo ah, Atletico oo haddana oo kugu soo xigto, runtii wax xaaladan sahlan ma ahan. Real markaan chance-kooda iska khasaariyey horyaalkan. Real haddii laga qaado cid ee runtii eedaan ma jiraan. Okay, waxaa dhows ah waxay hadday half-kambi hore ka sheekeynaysaa taaga half-kambi maxaa dhacay? Guud ahaan ciyaarta markii la maraya daqiiqada 68aad, 17 shoot ee ridda kooxda Real Betis, saddex on target ay ahayn. Maadaama ay Real Betis 17 shoot ee ciyaarta guud ahaan ay riday, Real meeqay ridi kartaa is leedahay? Maadaama raggan goolna lagu lahay, xaaladan ay ku adkayd, meeqa is leedahay? Shan shoot la riday ciyaartan guud ahaan dhan. Daqiiqada 68aad markii la maraya ka screenshot aan ka qaadaya, shan shoot ay rideen, hal on target u ahay. Ciyaarta guud ahaan meeqay rideen? Todoba shoot ay rideen wisi keliya keliya, laba on targetna waa sameeyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ceeb, kubad xumo, natiijo xumo. Faca waa kana hadeertaan beri haddii badiyaan dhibcaha hogaan kaa qaban doono. Marka hore Barcelona aa runtii hogaankiisa hadda fiiriya, min 54 dhibcood aa leeyahay halkaas iyo hay 24-ta Januaridan oo maalinlahaas aan soo dhaafeynay, Real Madrid Barca waxay ka sarreysay 7 dhibcood ka sarreysay. Maanta dhibcaha waa lagu sameyn yahay. Hadday Barca badiso, saddex dhibcood oo nadiif ay hogaanka Barca qaban doontaa, taasoo ama kaaga ah, taasoo layaab ah. Niyo midda kale, aniga Barcelona horyaalka inay qaadaysa u maleyna, saaxiib yaalo xanaaqin, sababtana waa ku raacina saaxiibkaygiyo. Niyo Barcelona waxaan u dhaha horyaalkan amay qaada, wax kale ma ahan, horyaalkan Barcelona asaaba rababo. Hadda waa kana malfiiri Real oo Real Betis la ciyaaraysa u kuftay. Haddii badiyaan, saddex dhibcood nadiif ka qaban doonaan, awoodooda too much waay. Horyaalka waxa ka dhiman iska yar. Hadda fiiri, shan kulan kadib 30 kulan la jawaabo, maxaa dhimanba? Wax yaroo aad yaro dhiman. Haddana Real la tartamaysa waa tana nuucan waay. Midda kale, Real Madrid adinka Champions League isku haleynaysiin. Champions League anaa idinkaga horay oo Atletico Madrid ah waraa ku wadee. Hansi Flick horyaalkan inuu qaado 100% wuu xiiseynaa runtii. Hansi Flick wuxuu ogyahay Champions League inaan isku haleyn karin oo balaayo ogyahay. Hansi Flick waa cusub yahay, waa loo cudur daari karaa. Hansi Flick markuu kooxda imaanaya, kooxda xaalad adag ay ku jirtay. Xavi marka kooxda laga buriyay, isagaa macalinkan macalin ahaan u imaaday, ciyaartooy isku toosiyey. Haddii xitaa Champions League uu waayo, Hansi Flick wuxuu rabaa inuu horyaalkan qaado rabaa, wuuna u qalma hadduu qaado horyaalkan, mana ugu dareyso. Hadda wuxuu dhihi karaa aniga haddii Champions League laga qaado waana dadaalay, waa sanadka igu horeysa waay horyaalka kooxda u qaado u dhihi karaa. Ciyaalkan yararka ah, Fermin Lopez, Pedri, Raphinha oo sanadkan Ballon d'Or wax rabo, Lewandowski, Lamine Yamal, Baldiga, waxaan ilmahana wada ooman, miyay kula tahay in hogaankan laga fujin kara? Miyay kula tahay? No way waay. Haddii laakiin habeen dambe ay dhacday in Barcelona ay baraaji gasho ama laga badiyo, haddana waxaan dhihi karaa markaas horyaalka weli tartankiisa waa furan yahay oo waa la arki doonaa waxaa dhici doona. Laakiin saan hadday ku socdaan kooxda Barcelona oo hadda labada kula saddex raggan weli laga badin, hadday raggan Barcelona saan ku socdaan, indhahooda iyagoo shanta yihiin ah kooxda Real Madrid laga qaadi doonaa horyaalkan. Hadalkaasna iga qora yo saaxiibayaalow. Midda kalena, mid miila aragteen ninkan ay leeyihiin Antony markuu Real Betis u imaaday, awoodda Real Betis ay yeelata ma aragteen? Mentality-ga yarkan ula imaada ma aragteen? Kubadda qaabka u xakameynaya, haddaa xitaa midaa chance ka khasaariyay, inta kubadda soo jeeda soo jeeda afarta laga saaray, isaga xitaa yarkaas wuu dadaalay, laakiin banaanka runta ka martay. Waa goolka saddexaad yani ee ciyaarta dhalan kara marka loo maleyna waay. Waa ciyaarta half-kambi damaan ka hadlaya, qofka xasuusta xasuustay kubad qurux badan lagu soo yarka, asagana waa habay, laakiin runtii banaanka ka martay. Marka koley Real Madrid caawa laga badiyey, tanna runtii wax qurux badan lama ahayn. Don Carlo tan uma jirto, jambahana anytime kusoo hari karaa, waayo halkaas wadada ee mara xitaa aad u adag tahay. Horyaalkan waa kana gacanta kuma uu ka baxay. Xitaa haddii Atletico caawa laga badiyo, Barca horyaalkan qaadi karto oo dhehe hogaanka sii qaban karto. Waxaa dhici doona marka cidna ma saadaalin karayso, waa arki doona hadduu ila yiraahdo. Taageerayaasha Barcelona, adinkoo caawa ciyaaran aad badiseen, meel kasta oo aad joogtaan waxaad leeyahay hambaliyo. Sidoo kale anoo Atletico taageeran waa isku hambaleynayaa, laakiin caawa ceebaa ka dhici doonta meeshaas haddaan badin waayo. Waa arki doona marka waxa dhici doona hadduu ila yiraahdo. Ninka kaleeto, ilmihii mucjisada ahaa maxay sameeyeen? Ilmaha waa lagu fahmay, maalin kasta ciid maahan. Haddii maanta ku toosto, maalin kale ma ku toos doonto. Inkastoo caawa aan jeclaa in ani horta koox walbo weyn marka laga soo tago kooxdeeda, koox walbo weyn lugooyaan doocsan, waxaan jeclahay in laga badiyo ama bareej la geliyo, waxaasaan jeclahay. Laakiin caawa ilmaha runtii waa lagu fahmay. Maxaa dhacay? Ilmaha waaye caawa, ilmaha caawa gooli ku hormareen. Waa afaarihii Liverpool lagu gaadaano. Liverpool idigoo iska baashaalaya oo dhaha ilmaha waa yaryihiin, Serie B waa inta la qabtay hal gool inta laga helay, waxaa la lahay haddaaba gool dambe iga dhalisaan, dhibcaha dhan waa idin siiraan lahaa. Markaasaa Liverpool wixii weerar ahaa ay soo qaadeen, qof walba oo Liverpool fans ah indhaha uu taagaa.
Ilmihii shuuda ku riday waa soo tufaayaan, inta ka bixina waa soo tufaayaan. Goolahayooda hasaada la imtixaan kale waay. Daafacadooda waxaa waaye waa hal gool yani ay bixinayaan, miday ku dhacaysaa, koorni aadaysaa, xabadkaa la garaacana. Yes, ilmihii ugu dambeyn runtii waxaa waaye Liverpool saasay ku rabeen. Sidoo kale caawa lala dabacsanaa marka afkambi marka la maro ciyaarta halay halay ahayd. Waxaana dhihi karaa Man City caawa waxa yani inay badiyaan u saaciid, waxaan dhihi karaa waa goolka bareejaha ee dhaqsi ay heleen. Runtii hadday dhaqsi heli lahayn goolka bareejaha ah oo 45 daqiiqo iyadoo kambi loo dhawaa, wiilka la yirahdo Nico arrinta u leeyahay. Haddii goolkaas yani inta kambi la mar haddaysan dhalin lahayn, hadhow xaaladda waa adkaan lahayd. 50, 50, 60 ku dhiibi lahayd, 70, haddii 80 la gaarin waxaa waye ilmaha waa aruur lahayn. Allah ku aruuriy ama awatada Allah ku xariiriy aalad. Laakiin Nico oo runtii ka mid ah ciyaartooyda daayarka waqtiyadan dambe ugu fiican Man City runtii ciyaarta caawa soo afjaray. Weliba goolkii bareejaha asaar liyey, goolkii labaad ee ciyaarta saarska asaar liyey, ciyaartana saasay ku dhimatay. Kan saddexaadna waxaa raacsaday ninka ay leeyihiin Kevin De Bruyne. Wiilkan runtii Chelsea ama laxas raadinaysay, laakiin runtii kadib markay Man City xoogaa dhaawacyo galeen, Pep runtii wuu diiday in wiilkan uu kooxda ka baxo ama la iibiyo. Marka kooxda Man City marka saasay caawa wareegga xigay FA Cup runtii ugu soo baxeen, saddexdaas gool iyo gool ay ku badiyeen. Ilmihii dhibka badnaa ee Plymouth caawa saas ay runtii ay ku hareen. Taa waxay la micno tahay Man City marka inay si 100% u rabaan in ay koobkan ay qaadaan. Runtii koobkan FA Cup waa runtii marka laga imaado Premier League waa koobka ugu weyn waaye ee gudaha England laga ciyaaro, waana runtii markaaga daraysa hadda FA Cup qaadid runtii Everton uu runtii uu ku dhamaa. Koobka noocan oo kale waxaa ku faani jiray macalinka kooxda Manchester United Ten Hag ku faani jiray. Waxaa kadib wuxuu leeyahay FA Cup ay haystaa weli. Marka haddii marka Man City ay qaadaan koobkan FA Cup-ka, runtii meel weyn oo runtii ugu soo bixi doonaa. Xoogaa waxaan dhihi karaa xil ciyaareedkooda runtii wuu nuurin karaa. Laakiin haddii koobkan laga qaado, jambahan ay ka hareen, horyaalkan ay gacan ku heenin, League Cup-kan ay ka hareen, markaas xil ciyaareedkooda wuxuu noqon doonaa mid mugdi ah. Laakiin haddii koobkan ay qaadaan, ugu yaraan waxaan dhihi karaa ugu yaraan inkastoo FA Cup wax tarin, xoogaa wuu qurxin karaa xil ciyaareedkooda mugdiga ahaa, wuxuuna dhaamaa runtii Everton dhamaa saa hor kugu sheegay. Midda kale caawa cunugan Vitor Reis ama Vitor Reis caawa lagu soo bilaabay. No yarkan kubadiisa horta asaga inta badan horta yarkan waa qabooban yahay, yani sida uu Khusanov oo kale yani u dhiirin kale uma dhiirino. Saasay taa runtii waa yar kalsooni leh, waa dadaalaya, kubadaha waa baastamaya, wuxuu jecel yahay inuu maantana kubadaha hor u dhaqaajiyo. Marka ani ahaan Vitor Reis ilma xumo oo runtii kulmada noocan oo kale waa la ciyaarsiin karaa. Waxaan aaminsanahay in xilli ciyaareedka soo aadan yani tartamada League Cup oo kale, FA Cup oo kale iyo kulamada Man City muhiimku arkayno kale iyo maadaama cunugan uu yaryahay waa la ciyaarsiin doonaa asle. Marka taageerayaasha Man City meel kastaa joogta caawa waa badbaadeen, waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale haddaay ani maxaan ku dhahay horyaalkan oo Serie A daawashuu leeyahay ma kulin hadda aniga waa taas halkan ku celinayay. Labadan kooxood ee kale ah Napoli, Inter iyo Atalanta, saddexdan kooxood waa kala harinayeen. Khaasatan dhowrkii kulan ugu dambeysay Napoli iyo Inter waa kala harinayeen. Antonio Conte wallahi billahi waa la dadaalaya, waa isagoo xaalad adag ku jiro oo ciyaartoydiisa ku muhiimsanaa Kvara iyo Osimhen kooxda isaga baxeen, haddana weli wuxuu diyaar u yahay inuu Inter oo balaayo ah oo horyaal kula tartamo. Inter taas ujeeda Champions League hadda ku jirtaa, Inter taasoo rabo inuu horyaal kula tartamo. Ka horan xitaa maalmaha dhan isagaa hogaanka iska laakiin hadda waa lagala wareegay runtii. Caawa xitaa runtii wuxuu ka diiday in Inter ee horyaalka dhibciisa ay dheereystaan wuu diiday. Wuxuu dhahay never ever habarteeda ka tahay in xilligan dhibcaha ii dheereysanin. Maxaan dhacay? Inter oo runtii Dimarco gool u dhaliyay daqiiqadii 22aad waa laga diiday. 87 daqiiqa Bilinga runtii ka goolkii bareejaha ahaa. Waana dareemi kartaa ciyaarba haddii mar laga hadlay 78, 72, 75, adi wixii 70 kore xilliga geerida ana u qaanaa xilli xun aa runtii laga bareejeeyey. Waxaan dhihi karaa habeen qurux badan uma ahayn taageerayaasha kooxda Inter Milan. Xataa labadan keliya ma ahane, daraamaha waxaa kaloo ku jirta xitaa kooxda Atalanta la dhaho. War horyaalka horyaal waaye meeshii la rabay in Atalanta maadaama labadan kooxood ay ka ciyaarayaan balaayada ah inay ka faa'iidaystaan ay ku talagalaan maadaama la rabay, iyagana baraaja galeenba. Hadda fiiriyaa, 55 dhibcood ay leeyihiin labadan, saddexda oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad kula jiro min baraaj ay runtii ay wada galeen, taasoo runtii yani aan is dhihi karno heesiga kooxaha ay wadaan iyaga. Iyo xitaa fiiriyaa liiga kale oo asagana oo Sacuudi Carabiga saasoo kale oo asagana Alhilaal iyo maxaa la sheeg Al Nassr iyagana waa laga badiyey. Sidoo kale waxaa iska raaxaysanayso Al Ittihad iska baashaalayso. Waa kana Lookman xirtiisa, iyagana waa kuwaan baraaja galeen. Waa ta haddaan aan kuu sheegay in ay badiyaan runtii wax aad u qurux badan u ah lahayd, waayo caawa jaaniska runtii ka faa'iidaysana, laakiin runtii meesha noqon. Marka Talyaaniga waa arki doona asagana meeshuu ku dambeyn doono, asagana cadaab waa hal dhibic bisa lagu haya kawar. Inna lillahi wa inna raajicuun. Sidoo kale waqtidii ugu dambeysay waxaa soo baxa war sheegayo in soo kordhiyo sharci cusub, sharcigan oo bilaaban doono hadduu Ilahay rado xilli ciyaareedka soo socdo. Waayo sharciga muxuu yahay? Mar inta badan waxaa aragtiin goolayaha ee kubadda markii yani uu haysto kale inuu cabaar kubadda iska haysto kale oo albitra uu ku qayliyo, dhaho soo soco, isboobsiya uu dhaho, marka qaar jaalo la siiyo. Inta badan saas ma arki jirno. Hadda jaalo laguma siinaya, waxa laguma siinaya kubadda 8 ilbiriqsi wax ka badan haddaa kubadda aad sii haysto adoo goolaye eh, waa laga qaadi doonaa, koornaa la dhigi doonaa. Inta badanna koornada dadka way ka cabsaan, khaasatan koorna inta badan 40% koornada gool way.
Madaxa wash lagaga siin karaa, darbaa lagaa dhalin karaa. So sharcigaasaa marka la soo kordhiyey. Haddii goolhayo aad tahay, haddaa dhaqso kubadda fududeynayso oo 8 ilbiriqsi ka badan kugu gaarto, kubadda waa dhiibaysaa, koorna waay. Hadday taas dhacdana oo koorna inta la dhigo oo gool lagaa dhalina, eedda adaa qaadi doono, macalinka adigu ku qabsan doonaa, xitaa ciyaartooyda iyo taageerayaasha kulli ada eedda ku saari doona. Marka sharciga runtii sharci aad u adag waaye. Waxaa arki doontaa goolhayaal badan leh oo kubadda si dhaqsi leh u fududaan doono si aan loogu dhigin koorno. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadil karaan noqdo. Aan aragna markaa natiijooyinka ila imaan doona kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Muuqaalkeena beri aan iskula fiirin doono hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto.